Suuradda la yidhaahdo Suuratu Naxl waynu xusi doonaa insha Allahu waxyaabaha ay ka warramaysee ama muxtawayaadkeedii waxay koobsatay. Ilaahay wuxuu xusay ugu soo horreysiiyey in qiyaamadii ay timidba litaxaquqi wuquuciha, siday dhicitaanka qiyaamadu dhab u yahay ayaa Ilaahayba uu yidhi amarkii Ilaahayba uu yimi oo qiyaamadiiba way dhacday. Marka waxba yaan la dedejisanin, way soo socotaaye kolley way imanaysa. Ilaahayna waxaa lala caabuday isaga ayaa ka hufanoo Ilaahay mid awood darro iyo itaal darra ay haysa maaha. Waxa laga filaya uu ballan qaadayna aan fulinaynin, wax walba Ilaahay wuu hirgeliyaa. Waxyaabaha wanaagsane Ilaahay ummaddan ugu deeqay ee dadka diinla-aanta iyo gaalnimada uu kaga saarayo waxa ugu weyn waxyigan iyo Qur-aankan aynu hayno. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Markaa Ilaahay cidduu doonu ku soo dejiyaa, deeqdana u gartay. Cidda lasoo diraya ee rasuulka ahina wuxuu la socdaa an andiruu, dadka ha loo digo, annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Towxiidkaasi an andiruu can ishirk, amarku wuxuu ku socdaa shirkiga dadka uga diga. Waamuruuhum, dadka u xafartaan marka shirkiga uga digtaan Ilaahay inuu keligii yahay. Marka towxiidkana dadka waa la farayaa, gaalnimadana waa looga digaya. Uhi khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samooyinka iyo dhulka Ilaahay xaq buu ku abuuray. Tacaalaa camaa yushrikuun, waxay Ilaahay la caabudeen Rabbi waa ka sarreeya. Khalaqa alinsaana min nudfa, qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo yar oo candhuuf leeg. Faidaa huwa waaba isagoo qofkii khasiimun mubiin. Nicmooleyda Ilaahay uu inoogu mano sheeganayo waxyaabuhu inoo tilmaamay waxaa ka mid a difi. Difigu waa dugsiga. Wa minha ta'kuluun, xoolaha wax ka cunta. Dee waynu garanaynaa hilibka sayid acaam baa la yaaba iyo dheefaha aynu xoolaha ka helayno. Walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Qurux baa xooluhu idiin leeyihin, qurux iyo bidhaan wanaagsan iyo haybad fiican marka foofinaysaan iyo marka soo caraabinaysaan. Wataxmilu ahqaalakum, wataxmil faacilku waa maxay? Ay dawaab waalancaam. Nicmoolaydu waxay qaadaysaa culayskiina, culayskii dadka iyo kii bagaashka iyo kii dunyadaba. Xoolaha la saaraa, dadkaa la saaraa, alaabta qaaligaaba la saaraa. Ilaa beledin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi lanfus, waddan dhibaato mooye si kale meel fog oo aanad ku gaadheen xoolahanaad ku gaadhaysa. Ina rabbakum lara'uufu raxiim. Ra'uuf waa shadiid raxma, naxariistiisaa Ilaahay badan subxaana wa tacaala. Waalkhayla waalbigaala waalxamiir. Khaylku waa fardihii, biqaalkuna waa bahalkan baqalka la idhaahdo. Baqalimana dhasha bay yidhaha Soomaalidu, wax dhalana ma jecla. Ee faraskiiyo dameerka udhexeeya, xamiirkuna waa dameerihii. Iyo walxamiira, dameeraha, litarkabuuha, si aa u fuushaan, wasiina, quruxna way idiin tahay. Wayakhluqu, wuxuu Ilaahay abuuri doonaa maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin. Wa cala Allaahi, Rabbi bay dushiisa saarantahoo isagaa isa saaray qasdu sabiil, bayaanu qasdi sabiil, waddada toosan ee Islaamka inuu caddeeyo isagaa xil qaada Ilaahay. Wa minhaa jaa'ir, waddooyinka waxaa ka mida mid leexsan oo laga feejignaanayo. Walow shaaa lahadaakum, hadduu Ilaahay doonayo wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina, dhammaantiin. Ilaahay baan se saa qadarinoo hore wax ayuu ogaa waxa dhacaya. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala min asamaa'i maaan, xagga kore biyuu ka soo dejiyey. Lakum waxaa idinku sugan minhu xaggiisa sharaab, cabitaan baa biyaha ka heshaan. Wa minhu shajar, geedna waa ku soo baxaa, dhirtuna biyahaasay ku soo baxaan. Fiihi tusiimuun, kaasoo daajinaysaan xoolaha, daaqaa iyo dhirtaasaa daajisaan xoolaha.